Dhaqaalaha oo inta badan xoogga saaraya because ganacsiga bartaa. Haddaan ka hadlo dhinaca dhaqaalaha oo inta badan aan ku adkeysanayo dooda intooda barta, waxaan oranayaa dhaqaale ahaan gobolka Awdal aad buu liitaa ilaa xad. Waxaa tusaalaha maanta qofka shacbiga ee ku nool Awdal isagoo waxba haysan muu awoodi karaa inuu maanta ganacsi furto? Waa impossible, waxaas waa wax aan suurtagalahayn. Maxaa ka hortaagan? Waxyaaba fara badan. Kow, ma garanayo meel uu lacag ka heli lahaa. Waxaa garanaysa imika baankiyadu waxay sameeyaan in dadka lacag amaahiyaan, lacagta la amaahiyo inuu qofku wax ku shaqaysto, hadhowna inta uu dakhli uu helay inuu qayb iska bixiyo. Xagga lama aamini karo. Waxa loo aamini waaye dhulalkii baa leeyahay oo asrahaan ahaan laga dhigi lahaa, ila dhulku intuu taagan yahay 20,000 weeyaan dhulku. Dhulka 20,000, 20,000 la siiyo, waxaa laga baqaya dhulkan in intaasa tol ay isku haystaan. Taasi waa mid. Dhinacii kale haddaan ka hadlo, xagga shaqooyinkana aad buu liitaa. Waxa weliba dadkii ganacsi sameynaya waxaa dhibaato haystaa ganacsiyada waaweyn baa xuurto qeyr caadiya cunaqabatayn culus bay ku hayaan, uma ogola in qof maanta in horumar sameeyo. Imika tusaale ahaan Japan, kambaniga Toyota ganacsiga soo kacaya wuxuu sameynaya tabar buu siinaya si uu soo kaco, laakiin anaga ganacsigii weynaa isagoo dantiisa gaarka buu ka ekaanaya. Marka dhinaca dhaqaalahaan baa arkaya in aad u liito.
Waad mahadsan tahay, Yaxye. Haddaan wareego Maxamuud Faarax macalinka, adigu bal ka waran fikirkaaga dhinaca gobolka ku aada.
Si haddii aynu ka jawaabno, haddii aan isku dayo inaan ka jawaabo markaas gobolka iyo horumarka uu gaadhay, kulley mar kastabana horumarkaan ka warramayno, sidaan horeyba soo sheegnay, waxaa laga eegayaa dhinacyo kala duwan. Dhinacyo waxaan odhan karnaa horumar buu ka gaadhay, sida uu soo sheegay Injineer Dheeg, dhanka waxbarashada iyo howlaha caafimaadka iyo isla markaas telecommunicationka. Horumar buu ka gaadhay gobolku la taaban karo. Horumarkaasina waxaa inta badan u sababa bulshada oo markaas iyadu markaas si individualia u qabsatay hawlaheeda. Dhinacyo kale marka laga eego, sida markaasi howlaha guud markaan leeyahay dariiqyada gobolka Awdal, dekedaha, airportada, waxa weeyaan guud ahaanba kuwa aan markaasi aan wax horumara aan gaarin, bal dib u dhac markaasi uu ku yimid. Waxaan xasuustaa waqtiyadii 90skii markii Somaliland la dhisay, gobolka Awdal wuxuu lahaa hal garoon diyaaradeed oo ay diyaarado ka soo degi jireen, laakiin dib u dhac uu ku dhacay taas. Hadda ma shaqeeyaan garoonada markaasi gobolka Awdal oo markaasi ila dhaqaalo oo soo gelinaya maaha. Sidoo kale ma shaqeeyaan markaasi dekedaha Somaliland ee markaasi gobolka Awdal ma shaqeeyaan. Taasi waxay markaasi ay problem weyn ku tahay horumarkii dhaqaale ee uu gobolku gaari lahaa. Sidoo kale bulshadu markaasi waxaa markaa iyadna dhibaato weyn ku haya dariiqyada markaasi ka baxay gobolka, kuwo markaasi ku xidhaya gobollada kale iyo waddamada kale, dariiqa Jabuuti ku xidhaya, kan Ethiopia, dhammaan waxa weeyaan dariiqyo raf ah. Dowladdii Soomaaliya hore ee markaas dalka ka talin jirtayna dariiqyadii ay dalka gaarsiisay ma ayna soo wada gaarsiinin gobolkan. Tan markaasi hadda timidayna weli wax markaasi markaa ay keentay ma jirto. In yar markaas hal qodob markaa haddii aan waxaan odhan lahaa, bulshadaasi waxay markaasi xagga dariiqyada markaan eegayno iyo dhaqaalaha waxay ka dhimatay, waxaan odhan karnaa waa dadyowgeedii markaasi odayaashii horkacayay. Kow waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, dadkoodii ma ayna soo xasuusan gobolkoodii markaasi dadkii inay markaasi ay dhaqaale ku soo bixiyaan sida gobollada kaleba ay sameeyaan, iyo markaas inay dadkii tirtirsiiyaan, inay bal khibradaha iyo waxyaalaha ay la kulmeen ay u soo gudbiyaan dadkoodii ayaa looga fadhiya iyagana. Taas baan ku soo gabagabeynaya.
Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay, Maxamuud Faarax. Inagoo waktigana ku xisaabtamayna, isla su'aasha aan gobolka ku saabsan haddii aan wareejiyo Khaalid, adiguna Khaalid fikirkaaga oo kooban.
Runtii gobolka Awdal waa laga sameeyey horumar la taaban karo, sida horumarka waxbarashada oo kale. Laakiinse horumarkii waxbarasho maanta waxaad moodaa inuu horumarkii intuu aad u batay batay batay, waxoogaa uu imanayo markaa inuu hoos u dhac ku yimaado. Ta hoos u dhaca keenaysana waxa weeye maanta jaamacaddeenna Camuud oo kale matala markay soo baxaan arday fara badan fara badan fara badan, waxaana jirin waddankii shaqo. Maadaama ayna waddankii shaqa jirin oo ninkii jaamacadda qalajabiyey uu beri toola fadhiyayo shaqo suuqii ka jiro, waxaa qasaba markaa haddii.
Aan sidaa wax laga bedelin, in sanadada soo socda la waayo cid jaamacaddii gasha. Waayo maanta haddaan u fiirsano research ay qaar isugalaas nahay maalin dhow sameynayeen, ardayda mostly jaamacadda geli weyda waxay u geli waayaan sabab markaa future ay ka baqayaan. Marka waxa weeye, haddii aynu dhinaca waxbarashada un ka eegno mar walba horumarkii, maadaama aan ummadda reer Awdal wax la dhaho ummad waxbarata, horumarka inaan ka eegno waxbarashada maa siduu Yaxya sheegayey, waa inaynu horumarkii ka eegno xagga bulshada, ganacsiga iyo horumarka. Aynu kasoo bilowno from baadiya ilaa magaalo, innagoo beeraheennii dib ugu noqonayna. Waayo xagga caafimaadka, siduu Injineer Leeg uga hadlay, horumar waa laga sameeyey iyadana. Waayo haddaan qodob kusoo noqo, qodob aada u muhiima xagga horumar la-aanta ku jirta waa xagga dhalinyarada. Waayo anu maanta waxaan arkayaa dhalinyartii magaaladeennan oo mostly niyad jabsan. Waxay ka niyad jabsan yihiin, kow waa shaqa la'aan, laba waxyaalaha dhalinyarta ku mashquulsho waxaa ka mid ah isboortiga. Isboortigii gobolkeennan oo noqday mid seexday gebi ahaantiiba. Dhalinyarta waxa waddan kusii xajiyey waa waxyaalaha entertainmentiga ee badanaa dhalinyarta physical activity-ga ha u bataan. Markaa si horumarkaan usii dhamaystirno, waxa weeye in laga fikiro qaybaha dhalinyarta, sida in loo sameeyo dhalinyartii garoomo ciyaareed, in loo sameeyo dhalinyartii barnaamijyaad lagu wacyigelinayo, in dhalinyartii loo sameeyo barnaamijyaad lagaga hadlayo horumarka.
Hagaag.
Marka xagga dhalinyartaan leeyahay oo xoogaa weakness ka jira.
Hagaag, aada iyo aad baan u wareejiyay haddana Macalin Ciise. Bal adiguna adigoo hoos u eegaya gobolka wax horumar ah oo uu sameeyey iyo inay jirto iyo cidda u sababa, adigoo soo koobaya, haye Ciise.
Kusii yar dheeraado. Laba dhinac bay gobolkan Awdal horta caan ku yahay oo uu aada u horumaray. Anugu qayb waxaa jirta, qaar waxaa jirta inay dhaqan waddanku iskaga lahaa ama dadka degan gobolkan Awdal nabadgelyada dadku ay yidhahdaan gobolada qaar Somaliland ka mid horumar baa laga gaadhay. Gobolkan Awdal dhaqan buu ahaa nabadgelyadu. Xagga culmowdiinka iyo xaggan maslaxadda iyo dadkan deganayaan dhalinyar qalqaaliyan inta badan hidiyo dhaqan bay dadkan u lahaayeen. Labada shay odhan kara gobolkan Awdal aad buu ugu horumaray waa xagga tahriibta iyo qaxooti ahaan. Waa gobol Somaliland ka mid ah, laakiin qaxooti weyn baad moodaa gobolkan Awdal, sababtoo ah dadka dhulkan degan waxay u badan yihiin dad masaariif qaata oo dibadda laga soo biiriyo iyo in tahriib. Waxaad moodaa dadku wuxuu iskugu faanaa anigu biil baan qaataa iyo anigu biil baan qaataa. Qof wuxuu ku weydiiyaa sidii hebel oo kale biil loogu soo diri lahaa qofka dibadda jooga. Kan gudaha jooga ee loo soo diraya lacagta, sida dadka kaambiyaasha waaweyn ee Afrika ka mid ah, ayaad moodaa inay aaminsan yihiin gobolkan in laga qaxi doono. Waata ku kaliftay inay dadku masaariif qaataan, sababtoo ah haddii dadku doonayaan gobolku inuu horumaro, dee qofna biil ma qaateen ee lacagtan loo soo dirayo wax ku qabsan lahaa. Dadka markaad tirahdaan maxaad lacagta lagu qabsan weydaan, horey ayaan barnaamijka ugu soo qaaday, waxaad moodaa inayna aaminsanaynba dhulkan ay degan yihiin. Dhinaca waxbarashada markaan u dhaqaaqno, waxbarashada haddii aan idhaha maanta waxaan ku faanaynaa Jaamicadda Camuud oo ka mid ah jaamicadihii ugu horreeyey ee waddankan laga aqoonsaday qaybtan Somaliland. Profeserada ka dhiga hadday isleeyihiin faa'iido weyn ayaa dadka u geystay, anu waxaan leeyahay dib u dhac weyn bay dhalinyarta u geystay.
Waay.
Qofku maanta marka jaamacadda u dhigto ee lagu dadaalo ee semester walba lacag laga bixiyo, ha dhigto isagoo wax walba lagu soo akriyo, maskaxdiisa cilmiyo ka waaweyn, chemistry, wax walba lagu soo shubo, marka magaalada Boorama lagu soo sii daayo ee waxa walba waxaa qofta gara waxay u kalifaysaa inuu tahriibo. Anigu waxaan odhan lahaa jaamicadda inta laga burburiyo, dadkan ha loo sameeyo maqaamyo ay ku bartaan daasadaha iyo kabaha soo loo tolo, inay uga munaafacaad badnaan lahayd baan u malaynaya.
Waa hagaag. Waa hagaag.
Marka bulshada horta aad bay u eedeysan tahay. Waxaan se rajaynayaa beryahan dambe in kulamo badan aan sameynaan arkay, insha Allah waxaan u malaynayaa in cilmigaasi dadka anfaci doono.
Waan gartay. Isla su-aasha intaanan horta u wareegin Axmed Bashiir, in yaroo kaloo gaaban bal dhiig baa isaguna waxaan malaya farta taagayo su-aal u qabo Ciise.
Ciise waxaan doonayaa inaan weydiiyo, wuxuu yidhi dhalinyartii dibidhac bay ku rideen buuri profesorada jaamacadda dhigaa. Dhalinyartu marka ay soo dhammaystaan cilmiga uu soo barto, miyuu awood u helaynin inuu macallin noqdo intuu 20 kursi soo qaato oo ardayda kale isaga ka itaal daran oo shaqo abuuris u sameeyo, isaguna halkaa nolol maalmeedkiisii ka helo, ardaydaasina cilmigii siiya, miyaa awoodi kari waaye?
Shaqa abuuris.
Ma awoodi karo. Xaqiiqada in laga hadlaa wanaagsan. Waxa weeye qof horta meel buu ka dhaqaaqaa. Cidla uun intaad guri ka dhigtid iskool iyo kuraastiisi iyo miiskiisi iyo sawiradiisii ma samaynaysid. Qofka 3 sano.